Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyada Khaatumo State of Somalia, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa markii ugu horeysay war cad sheegay oo ku aadan waxa ay ku kala bixi doonaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii kala duwanaa ee dadka deegaanada SSC ay ku lahaayeen maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland. Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan hadda laga bilaabo muwaadin kasta oo reer SSC ah oo xilal, mansab iyo magacba ku leh deegaanada Puntland uu ugu diiwaangashan yahay inuu yahay horgal aan la mahadin oo aan qayb ka ahayn wadatashiga iyo safgaradka deegaanada SSC, uu la mid yahay muwaadinka reer SSC ee xilalka kala duwan ka haya Somaliland. Hogaamiye Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay in la gaadhay xilligii ay kala guran lahaayeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Firdhiye ayaa yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan inaan iskaga jirin waxba dowlad goboleedka Puntland ee ay walaalaheen Majeerteen dhisteen, waxaana la gaadhay xilligii aanu kala cadaan lahayn, nin kastaaba maalin lahaa xiniyihiisa iyo awooddiisa. Wayse ku mahadsan yihiin awooddii iyo taageeradii muuqatay ee ayna siiyeen intii ay xaaladuhu ugu adkaayeen." Hadalka Firdhiye ayaa dood culus ka dhaliyey majlisyada siyaasadda lagu gorfeeyo, taasi oo la isweydiin doono halkee ayaa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maadaama xildhibaanadii iyo indheergaradkii kala duwanaa ay gebi ahaanba iskaga baxeen Khaatumo. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaan doonin haatan xubnaha sida rasmiga u mateli doona Khaatumo, laakiinse loo aqoonsaday inuu yahay horgal weyn oo aan la mahadin oo ciradu ku daashay. Axmed Karaash ayaa haatan si weyn loo qaadaa dhigaya hanaankiisa saameynta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Karaash oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn dhexda ugu xidhay in Somaliland laga saaro gobolka Sool ayaa haatan deegaanada SSC waxa uu kaga suntan yahay horgal. Firdhiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Mas-uul kasta oo SSC ka tirsan oo aade Puntland waxa uu la mid yahay nin isagu shaqaystay, keligiisna iska shaqaystay," taasi oo macnaheedu tahay inaan la mahadin doonin hadda laga bilaabo. Haddaba arrimahan ayaa dhammaantood waxaa u muuqdaan kala guur siyaasadeed waqti xaadirkan soo dul istaagay Khaatumo State. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa iyaga la filaya inay dhankooda qaadaan weeraro kala duwan oo ay ku qaadayeen maamulka dadka deegaanka SSC, kaasi oo qayb ka ah dhammaan dadaalo kala duwan oo ay xukuumadda Biixi qorsheynayso inay gacanteeda dib ugu soo celiso gobolka Sool. Hadalka Cabdilqaadir Firdhiye iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa waxaa u muuqdaa mid haatan si weyn aad iyo aad xaaladuhu ugu adag yihiin. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu hoggaan ku meel gaadha u yahay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Halkee ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka SSC Khaatumo? Waxaynu si qoto dheer u dul istaagi doonaa marxaladda siyaasadeeda kala guurka ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kala duwan ayay kulamo la yeesheen. Miyaa la ictiraafi doonaa SSC Khaatumo? Mustaqbalkood mu noqon doonaa dowlad goboleed madax bannaan oo ka duwan kan Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland maamul u dhexeeyana mu noqon doonaa, mise waa fursad siyaasadeed oo hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dabeeyo hogaanka Puntland, maadaama aan isfaham wanaagsaneyn ka dhaxayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland? Ma laga yaaba in ay maamul goboleedka Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Majeerteen, u arkaan in SSC Khaatumo ay noqon doonto cadowgooda koobaad? Haatan siyaasaddu ma lahan saameyn fadhida iyo weliba sidoo kale hoga tusaaleyn muuqata, hase ahaatee waxaa la qiyaasayaa in saacad kasta, sikin kasta ay wax isdabeli karaan. Magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan istidooyin ku aadan cidda gacanta ku hayn doonta, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay Somaliland kula xisaabtami doonaan wax kastoo ay ka geysto gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyada Khaatumo State of Somalia, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa markii ugu horeysay war cad sheegay oo ku aadan waxa ay ku kala bixi doonaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii kala duwanaa ee dadka deegaanada SSC ay ku lahaayeen maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland. Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan hadda laga bilaabo muwaadin kasta oo reer SSC ah oo xilal, mansab iyo magacba ku leh deegaanada Puntland uu ugu diiwaangashan yahay inuu yahay horgal aan la mahadin oo aan qayb ka ahayn wadatashiga iyo safgaradka deegaanada SSC, uu la mid yahay muwaadinka reer SSC ee xilalka kala duwan ka haya Somaliland. Hogaamiye Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay in la gaadhay xilligii ay kala guran lahaayeen.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Firdhiye ayaa yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan inaan iskaga jirin waxba dowlad goboleedka Puntland ee ay walaalaheen Majeerteen dhisteen, waxaana la gaadhay xilligii aanu kala caddaan lahayn nin kastaaba maalin lahaa xiniyihiisa iyo awooddiisa. Wayse ku mahadsan yihiin awooddii iyo taageeradii muuqatay ee ayna siiyeen intii ay xaaladuhu ugu adkaayeen." Hadalka Firdhiye ayaa dood culus ka dhaliyey majlisyada siyaasadda lagu gorfeeyo, taasi oo la isweydiin doono halkee ayaa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maadaama xildhibaanadii iyo indheergaradkii kala duwanaa ay gebi ahaanba iskaga baxeen Khaatumo. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaan doonin haatan xubnaha sida rasmiga u mateli doona Khaatumo, laakiinse loo aqoonsaday inuu yahay horgal weyn oo aan la mahadin oo ciradu ku daashay. Axmed Karaash ayaa haatan si weyn loo qaadaa dhigaya hanaankiisa saameynta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Karaash oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn dhexda ugu xidhay in Somaliland laga saaro gobolka Sool ayaa haatan deegaanada SSC waxa uu kaga suntan yahay horgal. Firdhiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Mas-uul kasta oo SSC ka tirsan oo aade Puntland waxa uu la mid yahay nin isagu shaqaystay, keligiisna iska shaqaystay," taasi oo macnaheedu tahay inaan la mahadin doonin hadda laga bilaabo. Haddaba arrimahan ayaa dhammaantood waxaa u muuqdaan kala guur siyaasadeed waqti xaadirkan soo dul istaagay Khaatumo State. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa iyaga la filaya inay dhankooda qaadaan weeraro kala duwan oo ay ku qaadayeen maamulka dadka deegaanka SSC, kaasi oo qayb ka ah dhammaan dadaalo kala duwan oo ay xukuumadda Biixi qorsheynayso inay gacanteeda dib ugu soo celiso gobolka Sool. Hadalka Cabdilqaadir Firdhiye iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa waxaa u muuqdaa mid haatan si weyn aad iyo aad xaaladuhu ugu adag yihiin. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu hoggaan ku meel gaadha u yahay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Halkee ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka SSC Khaatumo? Waxaynu si qoto dheer u dul istaagi doonaa marxaladda siyaasadeeda kala guurka ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kala duwan ayay kulamo la yeesheen. Miyaa la ictiraafi doonaa SSC Khaatumo? Mustaqbalkood mu noqon doonaa dowlad goboleed madax bannaan oo ka duwan kan Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland maamul u dhexeeyana mu noqon doonaa, mise waa fursad siyaasadeed oo hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dabeeyo hogaanka Puntland, maadaama aan isfaham wanaagsaneyn ka dhaxayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland? Ma laga yaaba in ay maamul goboleedka Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Majeerteen, u arkaan in SSC Khaatumo ay noqon doonto cadowgooda koobaad? Haatan siyaasaddu ma lahan saameyn fadhida iyo weliba sidoo kale hoga tusaaleyn muuqata. Hase ahaatee waxaa la qiyaasayaa in saacad kasta, sikin kasta ay wax isdabeli karaan. Magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan isdidooyin ku aadan cidda gacanta ku hayn doonta. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay Somaliland kula xisaabtami doonaan wax kastoo ay ka geysato gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.